Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan saaxiib yaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaa garabkayga taagan abwaanad Muna oo abwaanada ugu haysata magaalada Burco, abwaanada shiiqisi weeyaan. Soo dhawow Muna.
Walaal, waan dhawahay Xamda, sidoo kale aadna waan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay abwaan, waan aad baan kugu soo dhaweynaya page-kayga Buurdhaab TV. Bal in badan baan arkadoo gabaya tirinaya, maalin horena waan kula kulmay, walow maalintaan iska degdeganay. Bal maanta gabayada aad Somaliland u tirsay qaar ka mid ah nagu casuun.
Horta Xamday, aad baad u mahadsan tahay, adiga janankaagana waan soo dhaweynayaa, asxaabtaadana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabadh qaaliya, sharaf iyo karaama agteeda ka leedahay. Horta inkastoo anigu dee waxna waan sameeyaa malaha, inta badanna suugaanta dee waa ama aan soo xigto oo dee abwaano kale aan ka soo xaday. Hadda galabta waxaa inoo wadaa gabay uu leeyahay nin la dhaho Maxamed Saleebaan Haariye, abwaan dhabka hadalla loo garan ogyahay. Marka wuxuu ku bilaabmaya sida tan gabaygiisu: Deelayda maasada beryahan dooji ma lahayne, inkastaan digriiga u sitoo gabayga lay dooray oo aan nin daarooda iyo dirigu gaadhaynin, dibnahayga waataan ka jaray dihashadiisiiye. Ma dalayni geeraaradii dulucda dheeraaye dabcadduu lahaa iyo markuu darajadii waayey ee uu dembiga yeeshay baan daayay hadalkii. Xalunbaa dabuubtii murtida daaqad lay suray, aan daliil shacaawo kaluu daawo leeyahay. Docda bari dagaalkii ka dhacay, daafac iyo weerar, dabka ogme duurkaa gubtiya, digada qiiqaysa, dogobada raggii saaray baa duuga dheefsaday. Dogobada raggii saaray baa duuga dheefsaday ee Warsangeli dashiishiyo Absamo, duulka Habarwaaye, dabatada Majeerteena iyo geriga doorsoomay, Mareexaankan daaduumayo doogta hibanaya, Daarood umay kala maqnayn dirta reer Shiikha, dhulkanaan ku naaloonaya yaa laygu dudayaaye. Uqudharkayn dabkii lagu shidiyo dumintii loo geystay, daakiraadda subaxeed raggii geliyo duulaanka, darajiya wanaag kama dhexlina diibka lagu sooriyo nimankii dilqada weyn lahaa waa dad aakhiro ku dabreeya reer Yonuskii dirirta waa laayo. Cumar baa dareyska wuxuu dhoofaal ku dowdaway dunjigii biciiduhu dhalaa daaradaha walay solomadow, dabayshiyo sidii daadka kuu galay, doolaaladii Cali Barruu dacarku leefsiiya, doolaaladii Cali Barruu dacarku leefsiiya, damdaguga waa tay noqdeen nimankii daarooday. Ragan digiga xoonaynin baa saaray daawaha dacas wadhaqlayaashii firdhaday daamankaa jabaye, Xasankii ku soo diri jiraan daacad ka ahayna kugu digatay Soomaalidii dunida oo layda dabajeexa iyo kaaraha iyo daabacdiyo soodhka digta laysku wada goynayo iyo dooxatada meydka dixda wiilashii aan dhigay iyo doogga laga caagay, dooxa dhiigga dooxyada rugmeed, darabta shuuqaysa, durdurada isdhaafiya, hilbaha dabadda yaalyaala, da'yartaa agoomowda iyo dumarka ooyaya, doolaabta naagaha xidhiya, diilintiya weerka dibnaha ila wada ruugayaan, diilaliya ciile gadhlihii danuuqayn jiriyo doorkii kaa dhimay. Ilmo boodhle waxay daadsanyiin daadmareennada diibkiiyo waraabowga dhereg diracyadiinnii darka yeelo dooxada xargega dalowga iyo caalada waclay dushi qurac dhallaan darafka Buuhodle dibka qarax dulgaal iyo masagan degalka ceegaaga damalkii ardaagii damalkii maraagii ardaa daanta dhuur madareyntaasay hilbuhu daadsanyiin kamala diirtaane. Aniguna dhulkan durugsadaan dereg ku maalaay, adigoo dhulkaagii maqnaa doonan kari waaya inaad gabayo noo soo dirtaa waa daciifnimee dibnahaaga xidho, waa ognahay diifta kugu taale. Afartaa dalaalkuma fure degalka moo waaba digma siiya hawraarta way kala dilaalaaneen sida dirirka roob oo curtiyo dalabka moo reemay digrigii salaan iyo xaleef daalin iyo xiire dakhriya sidii Maxamed Nuurdoomu ku hagaaji. Dacwad kalena waa u noqonayaa geliya diiwaanka. Haddii nabadda dahab dhiibsanayo doolar lagu waayo duulaanka reer derbi aan la mariyo waxaanu nahay derbi aan la mariyo derbi aan la mariyo waxaanu nahay deer biraan jabin. Duulaanka reer Saxaaq dabac ma yeeshaane dabka duhurkii markii la isku galay daalo garabkeeda dumbuqiyo markii la isla dhacay sabanka duulaaya ee aan duqeymaha madfaca kugu dulmisaabay dabka iyo rasaastii markay dumatay jiirhkiina waatay daqiiqada tolkaa dabada jeedseen, waatay daqiiqada tolkaa dabada jeedseen. Darajada kuwii lagu tole doobta karinayay iyagoo in darajada kuwii lagu tole doobta karinayay daclada intoo lagala maray daadsho keenada ee daclada intoo lagala maray daadsho keenada daclada intoo lagala maray daadsho keenada iyagoo dareemada ka badan dabarka loo jiidiya maxaabiistii aan duubay ee dayrka lagu ooday tiknikada lagaa soo dafiyo duunyada iyo maalka dabaabaadkii aan kaala hadhay duugba ma lahayna degma Ceerigaabaha sidii dumarka yaacadeene, degma Ceerigaabaha sidii dumarka yaacdeene, daarihii Dhulbahantaha rag baa daakhilka u galay. Iminkay dermadu noo dhex taal, iminkay darmadu noo dhex taal dabaqyadiinni iyo Warsangeli sidii loo durqumay way damqanayaane. Cumar iyo Dubays waxaa ku taal diilinaan goyne, dumar bay Dhulbahantii noqdeen diracyo dhaadheere, diigaanta jeedali ku taal daaqi mahayaane, madad yara ugaadhyahana way diriri waayeene. Maydkoodu wuxuu daadsan yahay didibadii dhoobe, maydkoodu wuxuu daadsan yahay didibadii dhoobe Daarood ku xaar waxa bedelay doorkan kaadida ee aniguna dhulkan durugsadaan darag ku maalaaya, adigoo dhulkaagii maqnaa doonan kari waa inaad gabayo noo soo dirtaa waa daciifnimo dibnahaaga xidho, waa ognahay diifta kugu taale. Afartaa daleel kuma fure degalka moo waaba digma siiya hawraarta way kala dilaalaaneen sida dirirka roob oo curtiyo danabka moo reema digrigii salaan iyo xaleef daalin iyo xiire dakhariya sidii Maxamed Nuur Dowma ku hagaajiyay. Dacwad kalena waa u noqonayaa geliya diiwaanka. Dagaalkii Kalshaaliya ka dhacay dacalka Maygaagle goblo magan dusheediiyo shangeed dakharadan geystay dilkii Sulub Madoobiya raggii dunida weydaarshay galgal maalintii la istafidhi daalac lagu saariyo waa tii daraasiin la dhigay daafta kaymaha, waa tii daraasiin la dhigay daafta kaymaha ee waa tii daraasiin la dhigay daafta kaymaha ee Daraawiish intaad sheegataa lagu dab saaraa haya bari damaacigu markuu dumarka kuu geeyay duruus lama ilaawaanabaa Daahir kuu dhigay.
Darmaantooda nimankii kufsaday kama dambaysina suldaan duubla doob iyo barbaar la iska dabageeyay dabla shiday ayay baalalay dalaq tidhaahdaaye. Idinkuna dalluunbaad gashaan dabin ku aasnaaye doqoniinadan kugu arkay dowlad caasiga damanaantu waa waxa khalqigu kuu durkinayaaye. Damanaantu waa waxa khalqigu kuu durkinayaaye. Haddii aad damiir leedihiin laguma durteene duudsiga kumaydaan jirteen daayin abidkiine dunta iyo waxaydaan ku dhalan diinta Shaafici.
Dunta iyo waxaydaan ku dhalan diinta Shaafici. Kaasina wuxuu ahaa gabay daaran waqtigii colaadaha soo bilaabmay tan iyo Burarkayn, tan iyo Ceeri Gaabo, Daarood iyo Saaq dhexdeeda ilaa iyo Dacaweeley. Gabaygaas Somaliland oo dhan iyo Daarood intay dagaal marayeen sanadihii u dambeeyey ayuu ku soo afmeera. Aad baad mahadsantay Abwaan Muna.
Aad baad u mahadsantay walaashay.